Waxaa kusoo geliyay ciidan tali askar mal qori mal waa war soo baxa, waa shaqadu waa socotaa niyo.
Meesha lagu wataa waa waxay yidhahdeen.
Meeqa degmaan soo marnay makasii nabadgelyada magaalada ka jirta
War Universal ka daaya wiilka ayaa leh. Wallahi waxaan dambe inuusan samaynaynin dhibaatada ka raacdan ognahay. Waa odagii boos ahaa oo caawa idinkala soo hadlaya Riika, Latvia. Gooja cadda iyo balaayadii waa ka nastaba. Waayahay, muuqaalkan kooban oo Universal ay rawaayadda ka samaysay wax kale maaha, waa narrative magaalada Muqdisho ka jira waaye oo Mahad Salaad uu ku ceeboobay. Reer Muqdisho keliya maadaama ay og yihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba inaan gaarsiiyaan rabaa. Waxaase igaarka Habargidir ka daranba janno noqonaa, janno mid Abgaala. Madaxweynaha ma xasuustaa horta inuu musuq ka hadlaya hadda oo uu lahaa mobile iPhone iyo neecle isku mid maaha, bruuf iyo taxi isku mid maaha? Musuqaas musuq caalamiya oo laysla fahmi karo waaye. Musuq maxaa yimid? Ilaahay idinku dhaashay, sawirkan fiirsha igaarkan Abgaal. Habaryare baastada ku fadhiiso, abtiyo bariiska ku fadhiiso, abaayo macsarada ku fadhiiso. $20,000 berdhey ayuu degmo kasta ka qaataa ninkan. 300 oo ku fadhiisiyaa micnaha. Kanaaba meel noo yaal. Mahad Salaad janno noqonaa micnaha. Laakiin labadan nin, Xasan Sheekh iyo dowladnimadiisa iyo dariiqu wax u wada, kuwii dhaawici lahaa waaye. Aniga runta igu imow, nacamlaynimo ma aqaanba. Deni maxaa looga socdaa? Deni maxaa ugu socnaaba? Balaayo intee taallaana beesha caalamkana wallahi way ka hadli doontaa. Tan iga qora. Koley madaxweynaha dadka ugu dhow dhow aniga waa u mariyey, caawana ummadda Soomaalida u markhaati gashanayaa. Muuqaalkan haddaad kari karti inaad share garayso, masuuqoo ka hor imaanayaaye, masaajidka Latviya ku yaalaan kasoo dhex hadlayaaye, sii share garay. Masaajid Latviya ku yaallo ayaan kasoo hadlaya. Waayo, bal igaarka Habargidir aan ku hormaro. Maalmahan reer Muqdisho sheeko waxaa socotaa ol way ka waxaa ka dhamaatay 40 oo Mahad cunay, 60 oo laqay iyo xaasmiya, 70 oo laqay, 80 oo laqay. Markii hadalhayntii iyo dadkii shactare ay ka dhigteen, wuu iska dhaafay. Hadda waxaa la keenay Hurwaaya la tagaa ama Garasbaaliya la tagaa, 40 gaari oo waran ah. Awal waran dowladdii hore Farmaajo maxay u isticmaali jirtay? Dadka kasoo horjeeda, soo maha? Ninkan ganacsatada u isticmaalaa. Ka warram sababta maxay tahay? Aan kuu sheego, ha iga degdegin. Dukaan suuqa xoolaha ku yaallo oo masaakiin iyo agoon laga biilo baa la tegaya. Waxaa la leeyahay 1da duhurnimo waa xer. Sababtana shaqaa socota, nisa shaqa inta ka wada. Haye, waa maxay tahay shaqada? 6da duhurnimo, 6da maqribnimo ilaa iyo maqrib, 6da maqribnimo waa xirnaana. Markaasuu Facebook qofka markuu galo wuxuu ka arkayaa taliya Mahad Salaad 40 cunugoo wataa oo catooshiro ah. Markaasay soo dhigayaan sawiro taliya Mahad Salaad inta xerxer, amniga waa sugaya, inta lama geli jirin, inta naaga laguma shukaasan jirin, inta heblaayo ma imaa jirin, anakaa imaane. Nacamlaynimadii micnaha dowladnimada wax calaamad u fiican miya? Dhaqan dowladnimada u fiican miya? Ilaah idinku dhaarshay taas. Micnaha nabad oo lagu raadinayo ka hor oo catooshiro raadinayo ka hor Mahadaa lagu ammaanaa micnaha. Aniga waxaan qabaa hanaanka Xasan Sheekh wax u wado tan way dhaawacaysaa bulshada Xamar deganna, wallahi way ka hor imaanayaan madaxweynaha. Madaxweynaha oo ilaa iyo hadda so far ay dadka la dhacsan yihiin, dadka iyo madaxweynaha hala kala ilaaliyo. Ma madaxweyne jeclaan karaa wiil maskiin ah oo ganacsigiisa 6 saac u xiraya catooshiro dartiis? Madaxweynaha ma jeclaan karaa degmo dhan oo loo xiraya? Ka waran Mahad Salaada maanta tagay, lama tegi jirin micnaha. Arrintaan lama tegi jirin ayaan rabaa in wax ka dhaho. Marka horta Mahad sanaduu joogaa Soomaaliya, Mahad sanaduu joogaa. Dadka qabiilka ku difaacaya weli soo dhowa, dad weli soo dhow maba ahanba dadka qabiil ku difaacaya. Mahad sanaduu joogaa, ciyaal weero ayuu wax ka qaban waaya. Villa Rose madaxtooyada ayaa madaxweynihii lagu duqiyey micnaha soo joogo. Marka waxaan rabaa dadka reer Muqdisho, baldhigihiina fura hal mar. Wiilal caaboon oo la yiraa booliis militare, military sida booliiska sida militariga u tababaran baa Xamar guri guri u istaagsan. Dadkii wada shaqayn camera ma jeclo, taliyahooda lama yaqaan, abaanduulahooda lama yaqaan, is ammaan ma yaqaanaan, buunbuunin ma yaqaanaan. Ninaa maqaaxi ka ag furtay dhididkoodii iyo wada ayaga iyo shacabka se isku fahmeen. Bajaaj la dilaayo male, mid la boobaayo male, mobile la dhacaayo male. Waa la isqaatay shacabkii, waxaa isqaatay booliis military micnaha.
Taliyaha booliis military nin Habargidir waaye, abaanduulaha nin Abgaal waaye, qof yaqaana ma jiro. Haddee rabaan bajaajlayaal waaye. Dadka nabadda ay ka go-an tahay Xamar ku soo celiyey baa maqaaxi laga ag furtay. Midna budow wataa, madaalo la yidhaah, midna ciyaal catoosho wataa, ay catooshara hallay ammaano. Aniga waa diiday taas, saas kuma nacamlay aniga. Dadaa waxay u haystaan qabiilaa ku diidantaa Mahad Salaad, Habargidiraa diidantaa, laaluush maa ka rabtaa? Ma soo dhowdiin wallahi. Waqtigay qaadanaya inaan nila sharxo waxaan mina Mahad Salaad haddii uu rabo in la ammaano dhaqanka CBB hadduu leeyahay, dowladda Farmaajo muxuu ugu biiri waayey? Wasiir waa keeni lahay. Meeshaan Xasan Sheekh ma yaqaano waxaa la yidhaha igu sawir iyo dhuqdhuqeys iyo is-ammaan iyo Xasan dowladdii shaqo kuma lah. Halkaan inaa fallaaga ka ah, asagana waa kusoo laaban doonaa. Intaas taasa kaga gudbaya oo waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho uga tago. Taliyaha NISA marka suuqa xoolaha uu ammaanku leeyahay Hurwaa, taliyaha NISA ee Muqdisho miya asaga? Muu tago Jilib, muu tago Hargeysa, muu tago, muu Garowe tago, Dhuusamareeb muu tago? Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waa hataa asagay ka hoos baxsanta shaqadii Muxudiin Warbacoo wataa micnaha. Taas taasaa kaga gudbaya. Sideedaba taliya nabad sugidda is ammaanaya waaba ceebba. South Africana kama dhicin, Angolana kama dhicin, Ukraine tamabes hataa kama dhicin. Iyo ammaan haddaa aragta shaqa ma jirto. Lacagtan lagu bixinayo iyo ammaan iyo Catoosh yare dadka masaakiinta ee roobka biyaha ka jara jidadka maa lagu dhiibo. Baryaada is fiiri, qof kasta oo aad aragtay in la ammaanayo, haddaa aragta kalsooni daraa jirtay, dhaawac haddaa kuu sheegaya. Ninkaa Habargidir meesha iga dhig, mid Abgaaloo ka daranaa yimid. Sawirkan fiiriya, Ilaaha idinku dhaarshay, fiiriya. Baastaa lagu fadhiisanaa, bariisaa lagu fadhiisanaa. Tan haddaa idiin sheega, wallah waa naxiisiin. Madaxweyne Xasan Sheekhow, igaarkan igaar annaga nala dhasha lee waayo. Horta Abgaala nusuqaa ka hadlaysa madaxweyne. Anaga dowladda waxaa u aqaanaa waddan Finland aan degana, isla xisaabtan shacabka ka imaanaya micnaha. Ee dowlad lama yidhaha dhaan dhaan raac lama yidhaha, iska taageer maaha. Sidan iyo sidan iyo sidana jirta, dowladnimada lagu dhisaa madaxweyne. Shacabka saas hortood inay ogaadaan jeclaan lahaa, iyadoon qof la caayin, lagu xadgudbayn, isla xisaabtan shacabka iyo madaxda way jirtaa. Ninkan madaxweyne caddeyn baan u hayaa, dadka reer Muqdishona caddeyn u hayaa, adna kuma war li'id. Maxamuud Macalin baa la yidhaha, waa nin arti Abgaalo Warsangeliya. Dadka reer Muqdishona waa yaqaanaa. Haddaan idiin soo koobo hadalkiisa ninkaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, 300 oo qofood buu $2 siinaya. Baasta ku fadhiiso, bariis ku fadhiiso, bur ku fadhiiso, $2 qaada, iska bax. $72 beesha caalamka ugu talagashay, UN-k iyo wixii wax taageeri jira abaaraha, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ayuu haystaa. 300 oo qofood ayaa degmo kasta waxaa lagu yiri waxaad siisaa $72. Muxuu dhiibaa? $2 oo ku fadhiisiya, bariiska ku fadhiiso, baastada ku fadhiiso, iska bax. Maxaa ku baxaya meeshaas? $600 ku baxaysa. Guddoomiyihii degmadana $1000 la siinaa. 300 waxaa ku dhufataa $72, $21,000 ama $21,000 iyo 600 waa 600. Fadhiga waaye shaleemo miya? Shaleemo fadhiga waa 600. $1000 degmadii guddoomiyaha qaadana, 20,000 ninkaana qaata. Kaaraan ka qaata, Cabdicasiis, waa Beri, Yaaqshiid, Hurwaa, kulli. Madaxweynihiina hadda masuq ka hadlaya, mobile proof, iPhone ma aha kan kana ka daran oo Xamar dhan laga ogyahay. Madaxweyne kaaga daranna waa walaalkeen waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka ogahay asaa sheegay 60 jir 60 uma laabnuu yiri. Wallahi waa runtiis, qasamu billahi waa runtiis. Madaxweynaha maadaama uu rabo inuu legacy ka tago, qof kasto Abgaal ha noqdo, Habar Gidir ha noqdo, Gaal Jecel ha noqdo, Isaaq ha noqdo, qof kasta oo madaxweynaha sharaftiisa dhaawacaya waa in laga hortago waayo. Laakiin haddaan nacamleyna ka warrama, ina la-aan uma carem, ina la-aan iyo hurda seexis Farmaajo hadda kasoo kaca micnaha iyo been la isku sheego. Dowladdu waa inay noqotaa isla xisaabtan. Bal ninkaas hadda burka ku fadhiisanaa ka war, madaxweynuhu ma ogyahay? Waa inaan u sheegno, bulshada u sheegno waay. Xilkiisoo weynayaa, mid kalaa imaanayo oo $72 ku fadhiisaya dhiibaya micnaha. Anaga taas haddana nagu jirtaa. Aniga qiimo waxaa ila le shacabka, wallah. Dadka madaxda u nacamleeya ma ahi, wallah, qasamu billah ma ahi. Ibarta hebelaa taliyaa, hebelaa saan nacamleeya ma aqaan. Aniga shacabka ah qiimo ila leh. Qofka shacabka qiimo la leeyahay qof fiiri. Hadda Mahad Salaadada waxay leeyihin, maxaa ku haysataa Mahad Salaad 20,000, $30,000 oo igu sawir markuu dhiibayo? Ma xataa iska dhaafay ayaanlaha ceer ee kaasa Balbalaara degan muujidadka kaga nadiifiyo. Ayaanlaha shacabkaa muhiim ah, taliyaha muhiim ma ah. Adiga hadda comment ugu doodaya xataa taleefonka ama qabta kuma yaqaan. Hooyada abbaa waa ciddaa u hadlaya.
Waayahay, barnaamijkayga oo cibaado u badnaana intaasaa caawa kusoo gabagabeynayaa.